مثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Cali asigoo dhalinyaro ah jooga guriga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu arkay Nebiga oo istaagsan, Khadiija istaagsan, si kale cibaado u sameynaya, yani dukanaya, sanam agtooda ma yaala. Wuu la yaabay, wuu la tacajubay. Waxaa waaye cibaadada ma arki jirin. Wuu weydiiyey. Wiil yar ayuu ahaa, waxaa la sheegaa 9 jir ama 8 jir ama ilaa uu badnaa 14 jir, intaasoo u dhexeeyey, ma qaangaarin markaas. Cali wuu weydiiyey. Kadib Nebi sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu u sheegay in loo waxyooday, waxay lagu soo dejiyey, isla markaasi hadda diinta ay tahay si qarsoodi ah. Aduu diintan qaatana khayr iyo wanaag uu galayo, Ilaahay keliya inuu caabudo, sanamyadan iyo asnaamtan iyo dhibkan iyo dhibaatadan aysan wax taraynin, waxna anfacaynin. Cali nabiga gurigiisuu ogaa sala Allahu calayhi wasalam, wanaagiisuu ogaa, runtiisuu ogaa, xaqiiqadiisuu ogaa, ganacsigiisuu ogaa, wax walbuu la socday. Isla markii wuxuu dhahay: "Haye, diyaaraan u ahay, laakiin aabahey ma soo weydiiyaa?" Wiil yar u ah, 8 jir, 9 jir. Ma ka idin qaataa? Nabi xasan wuxuu dhahay: "May, haddaadan qaadanin qofna uu sheegay." Sababtoo dacwada marka koowaad arrinta hoose ahayd, ilaa ganaas ma dhahay "Qum fa andir", istaag, dig, dadka u dig. Marka koowaad bilow ahayd, kadib waa la dhahay nabi xasan dig. Cali sidaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala laabtiisa ku sharxay, yacni diinta iyo khayrka. Waxaan isku khilaafay Cali iyo Abubakar yaa horay islaamnimadiis, maadaama Cali ku noolaa guri Nabi sala Allahu alay wasalam. Ragga waxaa ugu horay islaamnimada Abubakar radi Allahu canhu wa ardaa. Dhalinyarta iyo caruurta waxaa ugu horeeyey Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu, maadaama uusan weli qangaarin markaas. Labadooda ugu horeeyey islaamnimada Khadiija marka laga soo tago radia Allahu canha wa ardaaha, dadka ugu horeeyey islaamka ayuu ka mid ahaa. Islaamnimadiisu waxay ahayd daacad iyo difaac iyo khayr iyo aadaab iyo dhaqan fiican ayay ahayd. Waxaad dareemaysaa waxay tahay xilliga gaalada ay tashteen, ay ku tashteen inay Nabiga sal slam dilaan. See loo dila? Yaa dili karo? Qofna ma dili karo. Nabiga reerkiisa ilaalinaysa, qoyskiisa ilaalinaya, yaa dili karo? Bani Haashim ma yeelaya, Cabdimanaaf ma in qoyskooda wiil ka mid a wiilashooda in la dhaawaco ma yeelayaan. Qalad iyo sax ma yeelayaan. Ma aaminsan wuxuu inuu sax yahay, laakiinse ma yeelaya in la dilo. Maysan rumaynin, laakiin ma yeelaya in la dhaawaco reer Bani Haashim. Kadib way tashadeen, shaytaana u qorxiyey. Waxay dhaheen: Quraysh dhan laf walba dasku imaano, qof walba seef uu soo qaato, naasamka guriga soo baxo, aan ku wada dhufano, yaa dila? Kadib qof dila mala ogo, qof dilay lama ogo. Xeeladaasay isticmaaleen, xeeladaasay qorsheeyeen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xeeladaasi Jibriila u sheegay, Ilaahay baa u waxyooday inuu hijrooda, u baxo magaalada Madiina, uu ka baxo, in loo tashada xilliga inuu baxa ay tahay. Waayo hadda marka loo sheegay Nabi sal salam, Cali uu sheegay arrinta. Marka uu sheegay wuxuu ku dhahay: "Halkan seexo, aniga waan baxaya, waxaa iska dhigaysaa inaan aniga ahay ilaa magaalada aan ka baxo. Arrimaha iyo xaaladaha iyo waxyaaba nacsan ku tagtagna ayaa jirta magaalada markuu joogo Maka, arrimahan iga dibir, arrimahan saas u dibir, kadib adiga soo bax, Caliyow." Abubakarne wuu u sheegay, qoyskiis way ogaayeen, Asma iyo gabdhaha kale guriga joogay way ogaayeen. Waxaa ogaa hijrada Nabi sal salam Cali iyo Abubakar iyo qoyska Abubakar bes, qof kale ma ogeyn. Calina Nabi sal slam wuxuu weydiiyey: "Haddii caawa aan firaashtaada seexdo, ma badbaadaysaa, Rasuul Ilaahayo?" Haa. Allah, Cali wuxuu isku dhigay halista ugu weyneed qof naftiisa u haligo. Dad oo badan, ciidan badan oo reer walba ka kooban, seeftooda diyaarsaday, aan qof inay dilaan ka cabsanayn, loo qabsanaynin, qofka dil la ogaanayn, hal mar kuwa dhuftaan rabo, ayuu Cali firaash Nabi sal slam seexday. Gaaladii Nabi sal gurigiisay isku wareejiyeen, way fiiriyeen, waxay arkeen firaashka in la jiifo, inuu nabigu sal slam jiifay u maleeyeen. Caliyaa jiifo. Nabi sal slam si nabad ah, wajacalna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim, si nabada usoo baxay. Caliyaa firaashka ku haray. Nabi slam iyo Abubakar hijradii sii galeen, sida qisooyinka Abubakar aan ku sheegnay. Markii arrinta cuslaatay, Nabi slam uu baxay kadibaa shaydaanna wuxuu u sheegay, war amaba soo baxoy, qofka ma dhaqaaqoy, maxaa dhacay? Gudahay u galeen, way fiiriyeen, waa faraween, waa isla Cali bin Abi Taalib, asimaba ah Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Ka waran, sidaas ayuu Nabi sal slam Ilah badbaadiyey. Waxaan naftiisa u hibeeyey Cali radia Allahu canhu Nabi sal slam inuu bareero, xitaa la dilo, uusan dhib u arkayn Cali radia Allahu canhu. Mowqif kan ugu adag, sir kan ugu adag ayuu qariyey, mowqif kan ugu adagna wuu isdul taagay. Markuu arrimaha uu dhameeyey 3 maalin kadib, Cali sidaas u hijrooday magaalada Madiina radia Allahu canhu wa ardaah. Maxaa ka qiim badan in diinta naftiisa uu u huray, nabiga uu u huray? Dalika qofkii Cali u carooda, nabiga uu carooday, qofkii Cali jeclaadan, Nabi sal slam ayuu jeclaaday radia Allahu canhu wa ardaah. Jacaylkiisa waxay ahayd jacayl aad u weyn. Nabi slam wuxuu dhahay, waxaan siin doonaa raayada berito qof Ilaahay iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin, asigana Ilaahay rasuulkiisa jecel yahay. Yaa waaye? Cali ayuu nabi slam raayada hogaaminta u dhiibay markaas. Yani Cali Ilaahay rasuulkiisa ayaa jeclaadeen, naf hurmadiisa, naftiisa inuu diinta u huray, wanaagiisa, isdaacadnimadiisa radia Allahu canhu wa ardaah. Ilahay dhammaanteena khayr iyo wanaag anugu kulansiiyo. Jazaakum Allahu khayra. Aan isla socono xalqooyin kale. Waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo wanaag. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.